Ciise Masiix laftigiisa markii ugu dambeysay, habeenkii ugu dambeysay ee la gacan gelinayay oo xirtiisa uu la joogay, waxa u imaaday ciidamo badan. Markaas iyadaad wuu dagaalami karaaye, waayo haddii ilaah runa uu yahay oo amar uu bixinayo oo ah dagaalama, Ciise Masiix muusan dagaalamin. Ciise Masiix wuxuu yidhi kii seefta qaatay oo xirtiisa ka mid ahaa, seefta galkeeda ku celi, kii seef qaataa seef buu u dhintaa.
Seef intuu qaatay mid xertiis ka mid ah ayuu dhegta ka gooyey askarti mid ka mid ah.
Oo dhegta ka jaray.
Ciise Masiix dhegtiisa intuu taabtay uu buskeeyey dhegtii, uu ku celiyey meesheeda. Isagana waxaa lagu amray oo la yiri seefta meesheeda ku celi.
Galkeeda ku celi, seefkii qaataa seef buu u dhintaa.
Seef uu dhimanaya.
Markaysaa haddii labadana ay yihiin laba xaggii ilaah ka imaatay, kalamay hadli lahayn.
Oo laba rasuul aa u taqaanid.
Ha u taqaanin, kalamay hadli lahayn. Kana wuu dagaalami lahaa si kana hadda uu dagaalamayo, laakiin ilaah ma aha ilaah runtaa, ma aha ilaah raba inay dadku dagaalamaan.
Ma kala hadla. May.
Waayo Ciise Masiix intaasan uu samayn sidaa ka hor ayuu wuxuu yidhi, aniga waxaan idin siinayaa nabad, waxaan idinkaga tegayaa nabadayda.
Sax.
Nabadda kan bixinayo inuu dagaalamo haddana ma ahaanayso.
May.
Waa ilaah nabadda maarata noogu barakeeya. Ilaah nabadda noogu barakeeya miyaa nebi intuu kuu soo diro dhahayo war dadka dhan laaya oo nabadda dhan u diida oo dhammaystira?
May. May.
Maya, ma ahaanayso. Laakiin xertii markay weydiiyeen, Ciise Masiix markii la weydiiyey, macallimow qaynuunkee ugu weyn markii la yidhi, wuxuu yidhi sharciga qaynuunka ugu weyn waxay tahay waxa waaye ilaah inaad nafsadaada ka jeclaatid iyo maalkaaga iyo meel walbaba iyo naftaada iyo caqligaaga iyo qalbigaaga dhan ilaahna ka jeclaatid. Taas marka la yidhi, automatically waxay jeclaanaysaa kii kaloo labaad oo ah deriskaaga jeclaa.
Automatiga u jeclaana because
Yaa waa deriskaaga marka? Deriskaaga wax waa qof walba agtaada jooga, qof walba maanta nolosha kula qaadanaya, kaasaa deriskaaga. Haddaynu waa soo aqrino, waxaan idhi ilaah wuxuuna siiyey, wuxuu yidhi qaynuun cusub buu yidhi Ciise Masiix idin siinaya, waa un kan oo la sii habeeyey, la qurxiyey, oo la yidhi idinku isjeclaada sida anigu idin jeclaaday. Idinku isjeclaada wax waa adiga deriskaagana jeclaaw, saa anigu waa ku jeclahay, aniga marka hore jeclaaw, kadibna deriskaaga jeclaaw. Marka labadan qaynuun oo ah ilaah inaad jeclaatid oo deriskaaga inaad jeclaatid, wax walba meesha ku dhammaadan.
xitaa cadowgaaga jecla waa lagu.
Ha, labadan marka ilaah uu sheegay uu yidhi sidan, miyaa nebi kale intuu ka daba imaado wuxuu leeyahay war aniga qaynuunka ugu weyn oo lisiiyey waxa waaye inaan dadka laayo, inaan dadka dilo ilaa ay ilaah iyo aniga ina qartaan maahane, oo zakada bixiyaan oo salaad dukadaan, oo markaasa dhiigooda iga nabadgelaya.
Waaw, cadowgaaga yaa nacee. Waaw.
Inta kale dhiig ma nabadgelayo, dagaaluu ku jiraya. Marka ilaahay yidhi ilaaha nabadaan ahay oo dadkayga nabadan ku barakeeya, miyaa haddana intuu qof soo diro dhahayo war dadka laay? Maya, miyanu kala hadlaya noqonaysaa.
Bal ka waran.
Sidaa ma aha, daba ilaah kalama hadlo. Waa ilaahan ilaaha nabadda, waa ilaah jeceelka. Qaynuunkiisa ugu weyn oo na siiyeyna waa qaynuunka jeceelka. Isaga inaan jeclaano marka hore, jecelkiisa qalbigiisa ka soo qaadano, annagana aan jecelkiisa oofino, waa sharcigiisiya saas ahba. Marka sharcigana waxaan ku oofinaynaa waxay tahay jeceelka dadka aanu muujino. Marka waxaan sii wadaynaa aqrinta kitaabka quduuska ah. Waxaa arkaysaa dagaalanka iyo dirirka iyo colaadda in aysan ahayn waxa ilaah dadka u faraayo. Waxaa noo akhrisaa shaaniya Timoteos koowaad cutubka lixaad aayadaha 11 ilaa 12, iyadoo laga soo hadlay waxyaabaha xunxun oo dhanba sidaas oo ay ka mid yihiin dagaalanka iyo dhaca iyo dirirka iyo xumaha iyo fisqiga marka laga soo tago.
Sax.
Markaasaa waxaa leeyahay noo akhri shaaniya please.
Sax, waxaa ku qoran laakiinse adigu nin yahow, nin yahow Ilaah, waxyaalahan ka carar oo raac xaqnimada iyo cibaadada iyo iimaanka iyo jacaylka iyo dulqaadashada iyo qabownimada.
Nin yahow ilaah. Yaa ka tag.
Dagaalka wanaagsan oo iimaanka dagaalan oo qabso nolosha weligeed ah oo lagugu yeeray oo aad qirashada wanaagsan ku hor qiratay markhaatiyaal badan.
Aamiin. Hor qiratay markhaatiyaal badan. Aamiin.
Rabbigu wuxuu leeyahay ka carar, haddaad tahay qofkii Ilaah, haddaad tahay ka cararaa la dhaha, ka carar, haa, ka cararaa la dhaha waxyaalahan ka carar oo raaca xaqnimada keliya iyo cibaadada iimaanka.
Dagaal oo dhan ka carar iyo xumaan oo dhan ka carar waay. Waxa aayadaha kor lagu soo sheegay waxay ahayd waa rabshadaha iyo dagaalada iyo waxyaabaha Maxamed dadku u amrayo, in dadka la soo qafaasho, in gabdhaha la kufsado, in maaragtay dadka la naco, in dadka lala dagaalamo.
Haa, biyadihi wa mulkuhu waa la leeyahay, waa la iska aruursaday.
Waxaasoo dhan waxaa lagu leeyahay adiga waxaasoo dhan ka tag baa lagu leeyahay, qof yahow ilaah, ha ka carar waxyaabahaas.
Qof Ilaah haddaad tahay, qof yahow Ilaah, bal ka waran.
Laakiin maxaa raacaysaana? Waxaa raacaya xaqnimada, waxaa raacaysaa cibaadada, iimaanka iyo jacaylka iyo quduus iyo dulqaadashada iyo qabownaanta.
Sax. Aamiin. Dulqaadasho. Aamiin.
Ka waran arrimahan? Marka dagaal waa kanaa.
Dagaalka wanaagsan kaasaa ah.
Marka dagaalka wanaagsan oo iimaanka dagaalan
Dagaalan oo qabso nolosha weligeed ah oo lagugu yeeray oo aad qirasho wanaagsan ku hor qiratay markhaatiyaal badan.
hayaa ku hor qiratay markhaatiyaal badan.
Horta waa kuwii hadda masiixiga akhrinayo kale, ducada iga daba akhriye.
Ya rumaysiga aan rumaysiga aan Masiixa rumaysi wuxuu ku siinayaa shaaniya In waxyaabay xumaa dhan ag soo tagtid oo cibaado wanaagsan, xaqnimo.
Sax. Sax, dagaalka wanaagsan markaasaa dagaalanta waxaa waaye xumaantii aad maya tiri, wanaagiyaa haa tiri. Annaga waxaa la rabaa dadka dhan inaan jeclaan, Ilaaha jeclaan, ummadda dhan jeclaan, dariska jeclaan, qof kasta jeclaan. Dariskayga yaa waaye? Soomaali waxay dhahaa 40 guryo, intay 40 guryo. No, Ilaah wuxuu dhahaa qof kasta adduunkaa saaran dariskaaga waay. Jidka kan kula maro waa dariskaaga waay, kan baabuurka sil raaci darisaatiin, ka meel kasta ku aragta, qof kastoo biniaadan adduunkan joogo waa dariskaaga. Adduunku waa hal meel, annaga dhan waxaan nahay walaalaan nahay, Aadam iyo Xaawaan ka wada imaanay. Ilaah wuxuu xitaa nalsiinaa, amar nagu siinaa, xitaa cadowgeena inaan jeclaano. Xitaa cadowgeena jeclaadoo dhahay. Qof cadowgiisa jecel intuu ku yaalaa? Aayad Qur'aan ah ma jirtaa oo ku dhahaysa cadowgaaga jeclo? Ma jirto.
Maya.
Kitaab kale ee ku qoran tahay male. Diin kasta fiiri, waxaa waaye iska celi waa.